Daraja kama qabyo ahaa. Laba nin baa u galay waagii uu dadka sa walaaqayay. Silaan tahaya madaxweyne, haddii sidan loo socdo oo hawshu san isaga sii socoto, dee dadka badankood waxay leeyihin sidan wax u socdaan waa si ceeba. Sida wariya soo eeg haa, weli miyaad maqasheen buu yidhi ceeb baa loo dhintaa? Weli miyaa maqasheen hebel baa ceeb u go-ay ama xabaalaha dadka ceebta u dhintay? Say idhahdeen maya. Haddaa maqlaysaa? Say yidhaahdeen maya. Say yidhahdeen waxaa sheegaysaa wayna bixi ina bixi. Horta labadaas way kaa baqdeen oo inay kuu sheegaan bay hayde. Ceeb waa loo dhintayoo dad baa isu deldelaa. Madaxweyneyaal baa haddii ay Laascaanood oo kale sidaa ugu jabi lahaayeen, bakaarayaalla lagala hadhi lahaa, iyagu baskoolad isku dhufan lahaa. Ceeb waa loo dhintaayo Hitler baa qaadan kari waayo qori isku dhuftay oo nafta hore isaga qadimay. Ceeb waa loo dhintaayo tareena isku tuuraan dadka ceebta faraha la galaa ama jabaa. Hadaa maqlaysaa? Ee waxay ceebi ceeb la noqotaa qofkii ceeb yaqaanaa. Dictionarygaaga kuma jirto ereyga la yidhaa ceeb. Labada kuu yimi inay kuu tafsiiraan bay ahayd maxaa ceeba. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanad xishoonayn, fain lam tastaxyi fasmac maa shiit. Haddii aanad xishoonayn sidaa doonta iya inay intaa ku yidhahdaan un bay ahayd. Ceeb oo loo dhintaay. Dee madaxweyne, haddii aanay ceebiba ku dhibaynin, fasmac maa shiit, oo ay kaa soo baxaan. Ninku markaa dadka qofkii usoo gala wuu qabiileeyaa. Dalka Maraykanka haddaba, wallahi waa qiso dhaba, ayaa hodheelkiisii soo galeen dhowr nin oo waaweyn oo kala muxuu ahaye Gadabursi oo qolada Maraykanka hogaamisa ee gobolka Awdal. Waa markuu safarka ku tegay dalka Maraykanka. Dhowr nin oo la fadhiya ayaa laba Garxajis ahaayeen waa u galeen. Inta kalena waa tiimkiisii isaga kaaga dhowaa. Waxaa la waa ku doonaya hebel iyo hebel oo qoladii Maraykan oo halkaa iyo halkaasoo sidaa ku xiraa Gadabursi. Iminku may cala cali doonaa saami qaybsi iyo wax iyo maaragtay wax ka sheekayn doonaane. Uu seexday dhaha. Loobiga hodheelku waa halkan, luuq kaloo halkaasoo kalea ayaa dee lagu ay kooxdan ku sheekaysanaysaa. Ereyada caqliyadiisa haddaad imika u gasho, wuxuu ku odhanayaa wareel cadaala saanad oranaysaa hee sule ii sheeg saanayna Xuseen baana sule qolada halkaa quracdheer degan awowgaa baa beri waxaa igu sameeyey, awowgaagii kale halkaasuu meel wax ka sameeyey, odaygiisna caamiyana ku abtay, dad kale saasuu yaqaanaa. Odaygii ku caamiyana ku aamiyana kaasi ku ahayn, kaasi awl meel abti ku ahayn, ha oo kaa kale meel adeer ku ahayn, ha iminka haddaan u tago saasuu caadi saasuu idinku abtirinaya, one by one buu idinku abtirinaya. Markaas miyaad adigu maad kii Arab ahayn? Ha dheeg oo iska socda oo guyooba ayaa u galay. Markaa dhowr oday bay ahayna way soo galeen, receptionkii buu soo fadhiistay. Sir adigu waxaad doonaysaa maad guyooba ahayn, guyooba isagoo kii ordayay ka cololeynaya, adiguna hor boodaysay. Sir dahaaye iminka dee xisbiga Kulmiye matiida madaxweynaato, dad xidhxidhan iyo xabsiyo iyo hawlo iyo waxbaan u imi. Wuxuu u haystaa dadku markay kala ololeeyaan inay caddahi go-ay oon dowladdiisaba jamhuuriyad Kulmiye la yidhaa in la dhisay maalintii aad doorateen. Wuxuu adigu haddaa Kulmiye ba ahaa, maxaad doonaysaa? Haddaa maqlaysa markuu dan leeyeyna 34 nin oo qaba ku jiro oo laba gaari oo languruusala uu ka qaaday qabo ayuu la fadhiistay. Wuxuu ihi xiniyihiina ii xiniya, hantidiina ii hantiya, kartidiina ii kartiya. Haddaa maqlaysaa? Aniga kursi baa i geynaysaa, Oo iga cibaadaysan maysaa. Idinna meelaha u socotaan iyo darajada iyo qiimaha qaranka ila dhisaysaa. Nin lagu seexdo waa seexan. Subaxa kursiga aan fadhiistana anna waa igu seexanaysaa. Habeenku helay buu telefoonadii dem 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 baktiista. TVgu iska soo fadhiistay, markaasuu yiri fartiina. In allaale intaag fadhida saaka waxa uu ku daldalaya waxba kama jiraan. 99 khayr oo aad u samayso ina Biixi, hal khalad oo kaa dhaca ayuu qalbada ku sidanaya abid taariikhda. 99 qodob oo aad u samayso ayuu hal qodob oo aad tidhi qalbada ku sidanaya ama loo soo sheegay. Tusaalaad iminka iska odhanaysa adoo madaxa kaambeenkiisa oo xiiqsan oo sidaa ugu ololeynaya, warkii xumaamiyo intii yarayd naga soo diro, intii haddii loo geeyo maalinku xumaa igu sheegaya. Haddaad maqlaysaa oo dee kii xumaamiyo inta yar naga soo diro, maaligu leeyahay kii xumaa difaac buu gelayaa, markaasuu gloves kusoo xidhanaya, feed feed defense, self defense buu ku jiraa, isdifaac buu ku jiraa. Waata halkaa dhigtay caawa cidlada xisbigiisu 30% dadweynaha u tegayo. Xaajigu markaa waa isdifaaca. Xaajigu waa ninka odhanaya waxaa la maxaad salaanta uga booday sida war waxaan kalaan karbaashaa dadkan ummadahan kale meesha jooga ayaan waxba ka dhegaysan. Gabooyaha yarara microfonka ii qaatay, maxaad u salaami weyda baa sir kaa barkhadkaan midda iga qabo. Maxaa salaantooda xabad xildhibaanay leeyihin buu leeyahay, xabad mar bay midho usoo baxay oo midhkan anigu iga dhammaan waay. Buugga inaabees qoray maxaa ku qoran? Allow yaa u sheegay reer Samatarna inaan xidhay gabooyana muxuu ahaaye isoo dhaliilayo siyaasadayda isoo dhaliilayo. Wuxuu aaminsan yahay gabooyuhu inay yihiin less human. Hadda halkan caadi fadhiista dadka caqliyadda ina Biixi isagoo madaxweyne wuxuu aaminsan yahay oo aanan habeenna weligay ku seexanin qof aadamaha oo dalka ku noolo Soomaaliya oo daris wada joogaa kaa hooseeya, adiga darajo kaa hooseeya. Bal hadda caqliyadiisa garta. Marka aad fadhiisato waxaad odhanaysaa yuwaalayey mise miyir qaba ma waala mana miyir qabo. Lacag ba xaajiga indhaha ka qaatay, indhaha ka qaatay 7dii sane ugu dambeeyey walaalayaa. Isaga iyo carruurtiisuba way ganacsadeen, waa tijaaro. Inanka Mahad la yidhaahdaa waa multi millionaire, beeraha riigaga muxuu ahaaye laga doono Turkiga, Maraykanka, Russia, Serbia intaba laga soo qaaday. Intaas oo higtar oo dhula ayaa la xidhay. Inankaasi mashruuca dhan ayuu waxa weye qeyb ka yahay oo isaguna la diyaarinaya. Ina Daaroodkuna qayb buu waxa weeye dee runtii kala diyaariya. Inanta la yidhaahdo Hodan iyo ina Gacmo Dheere, madaxa shidaalka, security-ga, Trafalgura, agensiyo, farsamooyin tan iyo Imaaraad ilaa iyo Shaariqa ilaa dibadda ayaa isugu xidhan. Inanta la yidhaahdo Asli Muuse Bixi ee xaajigu dhalay, dawooyinka dalkoo dhan ilaa kastamka madaarka Hargeysa bilaa cashuur baa alaabteeda lagu qaadaa brivatka. Isbitaalka magaalada Hargeysa iyo caafimaadka farsamooyinkiisoo dhan, mashiinada alaabaa lasoo iibinayo, qandaraaska dalka ugu weyn ee dawooyinka ayay gacanta ku haysaa, indirect or direct way. Marwada qaranka, xerada agoomaha, cusbitaalka, intaas oo mashruuc ayay gacanta ku haysaa. Maxamed Muuse Biixi iyo Cumar Muuse Biixina waa bangiga, waa salada lacagta reerka lagu guro ee investmentiga dibadda ka samaysa, Jabuuti, Canada, dibadaha dalalka lacagta dibadda lagu shubo iyo sheerarka lagu darsanayo Soomaali Nebi Maxamed. Hadda sacaadii ma maqlaysaa? Magaalada Muqdisho Maxamed Muuse Biixi iyo Cumar oo wada shaqaynaya saddex shirkadood oo waaweyn ayay sheerar ku darsadeen bartanka magaalada Muqdisho. Nin wadaadaa jiro Canada isaga noolaa, Muuse ay walaaliyiin oon isagu waxaa dhex gelin. Xaashaa nin libinkaa xisti xumeeyey waaya. Haddaad maqlaysaan, tiim dhulka u maamulana oo dadka eriyada oo shuftaana waa leeyahay oo hoos yimaada andar Cumar Muuse Biixi. Hantidaa dadkii lahaa waa ka dhibane oo daar dhisan oo gabadhi hooyay naga saara, Ilaahay baa waxina siin baa duuban, marmarkiibaa yaalla, dharkii gabadha cawrada ahayd baa halkaa daadsan, saddexdii ciyaalay ka saaranaysaa, waa buurta kala jeexan. Waa daar dhisnayd 15 sano, dowladdii Daahir Riyaale, tii Axmed Siilaanyo oo Muuse ugu yimi ayaa cagaf la geliyey idhaanaale oo deer lagu xidhay buurta kala jeexan. Ninka islaan daar u dhisan dumin ka dumiyey yidhi anaa leh ayaa leediin qaran 4 milyana ayaan dhisayaa. Qowmna Ilaahay ma duleeyo ilaa ay naftooda duleeyaan mooyaane. 2017 gacantii akuyuuga u gasheen ayuu Ilaahay inagu duleeyey. 7000 oo wiilna aakhiray joogaan, 500 oo saraakiilina waa maxaabiis, sabi iyo dhallaan iyo macawiisleyna waa la qaaday, fakhri iyo gaajo iyo bilaa mashruuc, lacag faalsaana waa laynagu dul daabacday. Isaguna waa 10-ka tijaar ee dalka ugu sarreeya. Sadkuu soo kordhiyey ina Biixi ee dadka ka yaacaya iyo kuwo ka codaynaya ay ugu joogsadaan. Qiimahee, sadkee iyo darajadeebuu soo kordhiyey ina Biixi Cabdi si sabi iyo dhallaan u istaagaan oo ay u codeeyaan? Baloor ma dhaafo tignika dhan intuu diro daba galax wuxuu ku haystaa, waa boqorka dhulka la ilaaliya ilaa bariga. Ina Biixi dhulka waa eryadaa, military buu ku dhuntaa. Nuux Taani dhulka wuu kula hoos meeraystaa, xeryaha militariga sidaasuu ugu meeraystaa. Haddaa maqlaysaa, dhulka madaarka Muuse Biixi Cumar Sayid saasuu ugu meeraystaa, qaybuu ku leeyahy. Suuqa Hargeysa bartankiisa sidaasuu ugu meeraystaa. Lacagtii adduunyadu soo bixisay, 12-kii milyan ee Farmaajo bixiyey, World Bankigii waa suuqa ku darsaday. 3-da sana Muuse Biixi wuxuu ku dawarsanayay wasaaradda qorshaynta iyo hay-adaha madaxa bannaan in suuqa Waaheen dad loo furayo microfinance lana dhisayo, adduunyadana laga qariyey dadweynuhu inay bixiyeen qayb ka mid a bakhaarada lacagtoodii, lalana yidhi dan yar baa waxaan lahayd, oo sawiradii hore suuqa la tusay. Beritolen wuxuu doonaya inuu isku sawiro in yar lacagtii Soomaali Nebi Maxamed Minnesota iyo America ka gurtay, 12 milyan aynu ahayn deeqdeennii waagii Farmaajo laga soo shubay. Hadda soo ma maqlaysaan? Tii bangiga adduunka iyo tay Soomaali gurtayna ina Biixi Cabdiha la weydiiyo. Waxaa laala waxaa bakhaaraana dad ladan baa lahaa, iyagaana ku darsaday. I think 60% inay ahayd. Aduu bakhaarkii 20,000 lagu darayey, $11,000 ayay ku darsadeen meeshii 20,000 lagu dhisayey. Haddaa maqlaysaa? Marka odaygu adduunyadan lacag buu u yimi to aanad adigu lahayn, halkii kumanaan loogu talagalay bay rabaa kow inuu ku qaato keligii keligii. Sanduuq dhalinyaruu yidhi meeluu idiin mariyey garan maysaa. 7 sana buu yidhi dowladdii hore Habar Jeclo tuug bay ahayd. Waxqabadka bugaagtiisuu kusoo qoray. Wuxuu yidhi waan handaraabo, waan qufulay. Wuxuu yidhi madaxtooyada qof iigu soo geli maayo. Waxaase dadweynaha aa isweydiinaysaan, 7 sano lacagtuu ururiyey ma shaydaan baa leefay? Halkii odaygii Yoonisa, ma shaydaan baanu shaqaynay? Walaal, ma shaydaan baa loo ururinay? Kayga waalan ma aha, walaalkayga miirka qabaaw, ma shaydaan baa lacagtii qaranka loo ururiyey? 7 sano ninka dowlad tuugay naga qabto ka horreysay, Kulmiyo ku tilmaamay dowladdii hore tuugada ahayd ee noo handaraabay khasnadeennii, tuu handaraabay laba habeen baa qaranka ka harsane, weydiiya wuxuu ka hayo iyo wuxuu ka qabtay. Waa odayga iyo caruurtiisa iyo cayladiisa. Waa odayga caruurtiisa iyo cayladiisa. Yaa markaa dooranaya? Taasuu ugaasku ka badbaadiyey, taasuu Suldaan Xasan Xurmadle, suldaanka guud ee beelweynta Subeerawal iyo suldaanka Somalilandba ka badbaadiyey, taasuu suldaanka guud ee reer Somaliland ka badbaadiyey.
Taasuu ka badbaadiyey Boqor Cusmaan Aw Buurmadow, boqorka Geeska Africa, xurmad leh ku sameeyena Suldaan Maxamuud Guuleed. Taasay salaadiinta beelaha Habar Jeclo ka badbaadiyey. Taasuu suldaan naxariistii janne eebbaa ka waraabiyey Suldaan Barre iyo ugaaska guud ee beelweynta Arab iyo guddida beelaha Arab. Taasay ka badbaadiyeen qaranka. Caawadan uu anbabaxayo lacagtii faalsad ahayd baa dalka dhex wareegaysaa. Waa kaa World Remit dadkii ugu xigay yidhi: "War dalka baabiinta ka daa iyo lacagta busaaradda ee aad danyarta dayacayso." Garbahay Somaliland sidaa u haysaa, waxayna ku dadaalaysaa sidii saxano loo diri lahaa. Haddaba anoo intaasoo dhan soo sheegay oo intaasoo dhan soo tilmaamay, waxaan idin leeyahay, Ilaahay dadku hadday dhahdaan "Istakfir Allaha wanatuubu ilayh", oo waa ka leh Nuux: "Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Haddii aad istakfirulaysataan, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa